Baananka xorta ah, taa sideed u aragtaa adigu?
Runtii waxaan taa si kooban ugaga jawaabaya, dalku dastuur buu leeyahay. Wixii dastuurka dalku uu waafaqayo waajib bay ku noqonaysaa xubnaha baarlamaanku inay meel mariyaan. Wax kasta oo dastuurka ka hor imanayana, waxa uu qeexayaa qodobka shanaad ee dastuurku, wax kasta oo dastuurka iyo shareecada Islaamka ka hor imanaya inay noqon doonaan wax aan la fulin. Goluhu marka wuxuu ku khasban yahay ama uu khuduucaya uu raaci doona dastuurka qaranka.
Haddii markaa taa aad noo sii yaro bayaamiso, dastuurku muxuu ka qabaa samaynta baanan xora?
Baanan xora in la sameeyo dastuurku wuu ogolaanayaa. Hadeerna dalka inay ka jiraan baan anigu aaminsana, laakiin waxaa laga yaabaa inaynu kala saarno baananka xorta ah. Maxaynu u naqaana, maxaynu odhanaynaa? Ma siyaasad dal kale iyo bunuugtooda aynu ka hadlaynaa, mise waxaynu ka hadlaynaa siyaasad applicable ku ah ama ku habboon dalkeenna iyo muctaqadaadkeenna? Tusaale ahaan, bunuug baa dalka ka jirta, Dar Salaam Banki baa jira, Dahabshiil Banki baa jira, Premium Banki baa jira, way shaqeeyaan. Waxaan filayaa waxaad uun moodaa in dalkeenna lagu abuuray sheeko odhanaysa kama jiraan bangiyo xoraya dalka. Waxaan isleeyahay taasi sida loo dhigayo maaha. Qofku haddii baruurta orgega ka weyn, qofku haddii uu doonayo wax kale oo uu ka hadlo ama meel kale oo uu dacal saaro, taas waa gaar. Laakiin bunuugtii waana jiraan, xaqna way u leeyihiin cid kasta oo awooddeeda lihi inay bangi furato.
Mudane guddoomiye, sidaad ka warhayso, intii loolanka doorashadu uu socday, dhinaca idinka soo horjeeda waxyaabaha ay adiga kugu eedeynaya shakhsiyan waxaa ka mid ahaa inaad xidhiidh la lahayd waayadii hore ururada ay ku tilmaameen xag jirka. Eedda sidaasa maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii horta qolada iga horjeedaa hadday maanta tilmaamayso 15 sannadood baan xisbiga Kulmiye ka mid ahaaye, waxa aan ahaa maanta maa noqona, shalayna waan ahaa. Oo marka koowaad horta taa dawaynaynu isla qaadana. Marka labaadna, haddii loo yaqaano qof cibaadaysto, tukado, masaajidka taga inuu xagjir yahay, waan qaadanayaayo, kaba doodi maayo. Nin hadda diintiisa lagu muransan yahayna miihi, laakiin arrimahaasi waxay uun ka mid ahaayeen loolankii doorashada iyo dacayaadkoodii. Waxaanan filayaa xukuumaddu hadday caynkaa leedahay, waxaan doontay xilkan, waxaanan u doontay shacabka, dowladdana waxaan u doontay warqadda dembi la'aanta. Waxaan ka ahaa 5 sannadood iyo badh wasiir xisbiga talada maanta haya. Qayladaasi may soo bixin. Marka uun baqa un bay ahayd, waxaan oray baqahaasina maanta iska dhammaa.
Dadka arrimaha sidaas sheegaya, haddii weliba aan su-aal kale kaasii weydiiyo, waxay sheegayeen inaad wakhtiyada qaar ka mid ahayd ururka Al-Itixaad. Arrintaasi ma jirtay sideedaba?
Maya, ma jirin.